Hogaamiyaasha isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja One Kenya oo shir jaraa'id ah qabtay ayaa sheegay in kulamada dadweyne ee ay shaaciyeen inay qaban doonaan 7da iyo 12da bishan Disembar ay yihiin kuwo nabad ah oo ay dadweynaha kula tashanayaan. Madaxa Azimio la Umoja Raila Odinga ayaa caddeeyay in aynan qorsheyneynin dibadbaxyo sida la baahiyey. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka William Ruto iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua oo ku sugnaa Embu ay sheegeen in mucaaradka ay xor u yihiin inay mudaaharaad sameeyaan haddii ay waxyeelo loo geysanaynin shacabka iyo hantidooda. Mr Odinga ayaa tilmaamay inuusan wax isbeddel ah ku imaanin qorshahoodii ahaa in Arbacada soo socota ee 7da bishani iyo 12da ay isku soo bax dadweyne ku qabtaan fagaaraha Kamukunji Grounds ee ismaamulka Nairobi. Hase ahaatee, kulan dadweyne oo ay 12da bishani sheegeen inay isla goobtaasi ku qaban doonaan ayuu Odinga maanta shaaciyey in loo beddelo fagaaraha Jacaranda Gardens ee xaafadda Embakasi ee ismaamulka Nairobi. Waxa uu xusay in maadaama maalintaasi madaxweynaha dalka William Ruto uu shacabka ku hogaamin doono xuska qaran ee Jamhuri Day in mucaaradka ay qaban doonaan munaasabad taasi barbar socoto. Ra'iisul wasaaraha hore ee dalka ayaa sheegay inay si nabad ah ula kulmi doonaan, sida uu hadalka u dhigay, dadka ay wadaniyadu ku weyn tahay. Raila ayaa sidoo kale dowladda ugu baaqay inaynan faragelinin isku soo baxyada dadweyne ee qorsheeyeen.